Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Hiirasha TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Qodobada aad ku daawan doonto muuqaalkeena waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale ciidamada deegaanku ay ka baxeen magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe? Xogo faahfaahsan oo ka imaanaya sidoo kale wararkii ugu dambeeyay xaaladda Bardaale. Weli waxaa ka taagan xaalad culus oo ka dhalatay dagaalkii saakay soo bilowday oo u dhexeeya maleeshiyaadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Siciid Cabdullaahi Deni dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku tilmaamtay nin qaswadaha uu ku xadgudba qarannimada Soomaaliya. Maxay tahay tallaabada ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyay kulan xasaasi oo weli ka socda Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa oo markan doonaya inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale kulankii culaamiyey madaxweynuhu. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda, xog cusub waxay kasoo korortay qabiirka amniga lagu dilay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Nooca xogta kasoo korortay iyo sidoo kale waxa laga filan karo ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale aad warka nagu daawan doonto daawada. Halkani Wayreesha TV. Fadlan daawada nagu soo biro, kami noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabta aragtaan. Qaybta falad nugreban kaa mahadnaqaya daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad kacsanana u dhexeysa maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya macawisleyda deegaanka. Wararkana soo gaaraya ayaa sheegaya in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar arbushaada ku qaadeen deegaanka Towfiiq oo 5 kilomitir u jirta magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana u dhexeysa magaalooyinka Wargaadhi iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka iska caabin kala hortagan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana hadda gacanta ciidamada dowladda ay ku jirto deegaanka lagu magacaabo Towfiiq oo ka tirsan degmada deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Tuuladan ayaa la sheegay inay saldhig ku lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamadii dhowaan kasoo baxay magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo mar kale iska caabinta kala hortegay xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay intaasi kadib in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta soo geliyeen inay la wareegeen magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hase haatee waxaa la sheegay Wargaadhi ciidamo badan ay ku diyaarsan, islamarkaana ay adag tahay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay gudaha usoo galaan. Xaaladihii ugu dambeeyay naga soo gaaraya imikada tan ayaa sheegaya in xaaladdu taa mid kacsan, islamarkaana la dareemayo dhalaayada ciidan iska soo horjeeda, tiyo ay caddahay, islamarkaana la suuraysan karo in dagaalo xoogan ay ka dhex qarxi karaan garabyada isku hor fadhiya magaalada Wargaadhi iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Towfiiq ee degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe oo idil ayaa maalmihii lasoo dhaafo waxay ahayd mid kacsan, islamarkaana marba marka ka dambeysa waa ay kasii daraysay, tii ay dheertay in ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dagaalameen qaybo ka mid ah aagga gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkii ugu dambeeyay ayaa ka dhacay magaalada ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi ay ku dagaalameen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Iska caabin xoog leeyeen ciidamadu sameynaa, si haatee ugu dambeyntii xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa la wareegay aaga ka tirsan waa magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Halka haddana uu gudubno wararkii ugu dambeeyay, sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo iyaguna gurmad oo soo gaaray qaybo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana ciidamadii ku jaba Aadan Yabaal oo kasoo wareega dhanka ee Matabaan, Maxaas ilaa Guriceel, Xarardheere, Ceeldheer ayaa soo gaaray deegaano ka tirsan aaga Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan ayaa la sheegay inay saldhiga doonaan deegaanka Wargaadhi, islamarkaana halkaas ay kaagi doonaan howlgallo culus oo la doonayo lagu bilaabo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab. Qorshaha ugu weyn ayaa ah ciidamadan inay ilaaliyaan amniga guud ee deegaanka Wargaadhi iyo sidoo kale dhulka ku teersan, waxaase laga soo hordhici kara xaaladdu siday noqon doonaan. Ciidamadan oo ka tirsan guutada afaraad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay inay halkaasi u yimaadeen sidii ay u ilaalin lahaayeen amniga guud ee deegaanka, islamarkaana ay u barataari lahaayeen ciidamada kale ee hadda ku sugan Wargaadhi iyo deegaanada ku xiran. Waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan Danab, Gorgor, Ilaalo Qaran iyo sidoo kale ciidamo kale oo iyagana qeybaha kala duwan ee ciidanka ka tirsan. Waxaase la sugayaa ama laga dhur sugayaa sida ay xaaladdu noqon doonto saacadaha soo aadan. Waa hagaag, weli waxaa la socotaan warkeena. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa weli ka socda kulan u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada dalka Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankan ayaa waxa uu yahay kulan micno badan, islamarkaana wejiyo badan xambaarsan, tii oo sii dheerta in ajendayaashiisu aysan ahayn kuwo kooban. Ilaa laba ajende ayaa la sheegay in looga hadlayo, gaar ahaana dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya markan kusoo xoogeysanaya, islamarkaana magaalooyin badan culeys kasoo saareysa.
Waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maamuladan xubnaha hogaamiye uu kala hadli doono ama uu kala hadlayba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, welina uu socdo kulanku. Hadda qodobka sida gaarka loo gorfeynaya waxuu yahay mid la xiriira ee kulamada ee waa shirka gogasha nabadda uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la filayo inuu bisha soo socoto horwaanteeda ka furmo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaa ka maqan oo kulankaasi ku casuuman madaxda Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, halka la sheegay in Finland Soomaaliya ka reebtay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo markii ugu dambeysay la maqlayay ama la sheegayay wararka la xiriira in xubnaha reer galbeedku uu ka cadaadinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa in uu sameeyo isku dayo kala duwan oo Axmed Madoobe uu ku keenayo madasha Muqdisho laga furi doono. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in ajandaha ugu weyn ee kulankan uu yahay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana warbixino laga dhageystay madaxweynayaasha Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo laga kala dhageystay dagaaladii ka dhacay Reer Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale dagaalkii ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Mid kastana waxa uu bixiyey xogta uu isleeyahay way anfacaysaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana intaasi kadib la filayaa in kulanka lasoo gabagabeeyo islamarkaana war-saxaafada rasmi ah laga soo saaro. Kulankan waxaa ka horreeyay kulamo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la qaatay saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ciidamada, waxaana uu kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha militariga Soomaaliya, ayaa dalbaday in isbedelo degdega lagu sameeyo talisyada sida nabad sugidda, militariga iyo sidoo kale booliiska si wax looga bedelo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa la filayaa in loo magacaabo Cabdixamiid Dirir, halka taliyaha dhulkana loo magacaabi doono Jenaraal Maxamed Taali Biixi, abaduulka xoogga dalkana loo magacaabi doono ninka lagu magacaabo ee Cali Jeyte Cusmaan, iyadoo ay sii dheertaa sidoo kale in taliyaha nabad sugidana loo magacaabi doono Mahad Maxamed Salaad. Guutooyinka hogaanada iyo qeybaha ayaa sidoo kale la daadin doonaa, sida ay sheegayaan ilaa wareedyo kala duwan oo xilkasa. Si kastaba ha noqotee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa muddooyinka lasoo dhaafo waxay mid khasar, islamarkaana marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Waxaase laga dhur sugayaa waxa kasoo bixi doona kulamada ka socda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waa hagaag. Magaalada Bardaale ee gobolka Bay weli waxaa ka socda dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Isqabsigan ayaa waxa uu ka dhashay kadib isbandhaaf xoog leh oo soo kala dhex galay xubnahan, waxaana uu dagaalku sababay kadib markii maleeshiyaadku ay isku dayeen inay ciidamada dowladda xabadeeyaan. Si haatee ugu dambeynta iyaguna waxay kala hortageen rasaas culus, taasi oo suurtagelisay in weli dagaalku uu sii qaraaraado. Xaaladda deegaanka lagu dagaalamaya ayaa weli waxa uu yahay mid kacsan, waxaana la dareemayaa in xiisada marba marka ka dambeysa ay kasii darayso. Dadka qaarkii ayaana walaac xoog leh ka muujinaya khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh oo waxaa jira garabyada soo kala gaaray, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin xogta rasmiga ay ku gadaaman khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee laaya imikada tan ka dhashay. Waxaase laga dhursugayaa warka rasmiga ay kasoo saari doonaan maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku aadan dagaalka ka socda deegaanka waa degmada Berdaale ee gobolka Baaya, maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed isku dhacyada ciidamada dhexdooda ayaa dhowr jeer oo kala duwan kusoo laalaabta, waxaana xusud mudan in horey dagaalo qaraar uga dhaceen qayba kamid ah aagaasi. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen Hiirasha TV halkaas inoogeeya. Fadlan daawada nagu soo biro, kamid noqon saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, share garay, wareysi wadaaga asxaabtada. Arrintaana qaybta falaad nagu rabaan kaa madnaqaya daawashada la jaanqaadka wararkeena. Ammaana Allah.